Lacagta loo qaybiyaa shaqaale ma laga biili karaa bil kasta ama maalin kasta? Maya, lagama biili karo. Anagana dad Ilaahay maaragtay nolol siiyey aan nahay ku filan, alxamdulilah, Allah noo barakeeyo, intaan haysana Allah siiyo. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay wax shaqaalaha oo meeshaas wax ku sii jira male. Laakiin waxaan inii sheegaa dadka lacagta lagu dhufto ee ah lacagta oo ah ma taqaannaa lacagahan oo TikTok inta laga baraaliyo lagu dhufanayo qofka, waxaa la leeyahay waa lagaaga bixinaya, waa laga dhacayaa, akoonkiisiyaa la bedelanayaa. Hadda meeqo qofa akoonkii xataa la iga qaato, waxaan ku soo dacwooday, waxaan meel ku soo kora ma haysta tiri. Marka walaalayaalow, dhaqaalo waa haysanaa, shiiquba waa kaasaa, waa jaamici jaamacadiga. Anagu Britain aan UK aan ku noolahay, beela Maraykanka dad laqaalo loo aruurina ama nolosha wax ka gaarin.
Wallahi bilaa Jeebkayga sug, inta ku jirtaa fiirinaa. Hold up, wait a minute.
Dad nolosheena akoonadeena
Andaa dhahaya dadkaa weligaa 100,000 oo euro dadka weligaa ma ku imaatay?
Ha, saas lacag isugu aadan. Marka yaa shaqaale ah, yaa baahan? Dadka masaakiinta Ee ilmiligraha ee dhibaatada qaba lacagta loo aruuriyo miyaa shaqaalaha la siiyaa?
Yaa shaqaale ahaa, yaa shaqo ugu baahan?
Intay ka timaadaa lacagta shaqaalaha la siiyo?
Bal ka war, bal ka war.
You see this? Do I need you? Did I ever need you?
Waxaa wadanaa 300 oo baabuura V8 da V8 da.
Arag.
Come on now, I'm driving. Iga xir, iga xir. Jeebkayga iskaga jirtaa.
Haa, kaamirada.
Midkaan kala jirin. You got He doesn't have money.
Meel Iiraan oo jeedaa cash ka wadanaa.
Niyo fiiri, dhegeyso, runta baa la isku sheegaa. Niyo lacagta dadkaan aan ognahay oo iska qalalan oo masaakiinta ah waa qof ooyey oo caloosha ka hadlay oo baahan baa wixii dadka looga soo aruuray baa dhinac laga sii siibay. Do you think inaad bini'aadan u ekaanaysi? Do you think inaad seexan kartid? Do you think inaad kala degi kartid? Qofkaas aa ogtahay xaaladiisa intuu caloosha furtay oo meesha ku dhex ooyey oo ka hadlay wax la'aanta iyo dhibaatada adoo shaqaysan karo. Come on, man. Are you serious?
Gacanta weligiis hal maalin ma shaqeynaa weligiis 9 to 5 ma shaqeyn.
Baa qaadiraa. Adeer, haddii lacag aa bixinaysa, shaatiga xun oo kuluusiyaasha ah aa mar kasta intaa ku soo wacaan ku dhaho iska bad. Walaa ani waa ku toosin jira walaa, you know inaan not quality ahay because I like inaa ummadda markaa ku dhex jirtay aa isku toosan tahay. I'm not a hater, you feel me? Waxaa ku dhihi jira suudkaas iyo kan bursalidow, suudka kan iyo kan soo xiro, shaatiga guluusaha waa kugu yaraaday, iga bedel. I used to say that shit. Complimentka naagta kugu bilaada ahay. Oo maanta waa shidan tahay. Saa laiga daba feelay. Ala bilaaba. Waa shidan tahay. Ee soo fiiri. Come on, man.
Ooyaya lacag loo aruuriyey shaqaalaha ma laga sii karaa? Shaqaale ma aanan ahayn dadkaas inaan u hadalno wejiyadeena aan dadka Soomaalida wax ugu weydiino ayay ahayd. Ummadaas waxa loo geeyana lacag lagama sii karo. Bal waxaa weydiidaan markii oo in yidhaha shaqaalaha lacag la sii jiray aa la eriyey iyo waxaas, lacagta shaqaalaha la sii jiray intay ka imaan jirta weydiiya, bal xageed ka keentaa dheh. Ma lacagta masaakiinta lagu dhufto miyaa shaqaalaha wax laga siin jiray? Lacagtu intay ka imaan jirtay? Ilaa TikTok lacagta kugu dhacda oo qofka masaakiinka lagu dhufto lacagaan ahayn lagama hele. Intee laga keeni jiray? Waa in la weydiiyaa mogta.
Waa good question wallahi. Ma sadaqadii la soo aruuriyay dad mushaar ka siin jiray? Taasaa laga yaabaya.
Haa, ma sadaqadaa mushaarka laga bixin jiray? Intoo lacagta
Dad oo benefit ku jira sida aniga iyo Ubax Gurey iyo Sheekh Aadan oo iska soo sawiraayo xoogaa gold bars I don't know meesha ka keenta, adna tuug inaad tahaaba kuu malayaaba, for real, for real. Anyways, ma ku hate gareynayo, but two teams aa ahayn, dad qalalan oo aad u kulul, dad aad u kulul oo micnaha dee gadmi waaye, attention raadinayay, dad micnaha dee dadka ku dhex jiri karin oo Ilaahay ku adkeeyaa isleedahay inuu oo dhexgal suubiyo oo kala dheereeyo meeshaan. War aniga niyo benefit ani intaasoo habrood oo reer Minnesota igu xirnayd niyo $100 ee soo tuuraayana ku dhahay second second kuma qaadanayso. You know what I'm saying? Saas oo weliba problemkooda too much ahaa. Ah, habaryar, $100-kayga lama sheegin. Habaryar, waxaa dhihi jira calm down, boqolkama tuurto, haa dhagaa tahay, hore u soco laandheere kabarnaadi alay. Ah, beela ah u sheeg sicil laba nin, sicil laba nin yaa aadaya markas isigana waa xoogaa saaxiibkay waaye, you know what I'm saying? Inkastoo qolkaas
Waxay dhaheen tiimka waa support tiimkiina kusoo biiraynaa dhaheen.
Arinta baxday horta maxaa hoosta uga gashay? Xaniyaada ma kori karti micnaha sababtu man.
Maya, aniga waxaa aaminsanahay war strategy waxa dhaha jira.
Tuuga waaye aba taaganahay ani wallahi.
Alliance la badiyo waay.
Waaye tuugo, fuck 'em.
Xaqooda in la qaadanin iyo ma taqaannaa inaan fasahaad la faafin iyo cadaymihii inaan keenno dadkii lacagaha inta loo aruuriyay aan la siinin. Muhiimadda ugu badan oo rabno inaan ka shaqeyna iyo dadku inaysan mar dambe dad masaakiina inaysan lacagtaasu gaaraynin halkaas lacagta lagu dirin. Shaqaalaha lacagta shaqaalaha la leeyahay shaqaalaha lacag la sii jiray shaqaalay ahaan jireena, waxaan rabnaa inaa weydiidaan meesha lacagtaas ka imaan jirta shaqaalaha la siinaya, ma lacagta masaakiinta loo aruuriyay ahayd?
Xagee ka timid?
Mushaarka xagu ka imaaday? Maskaxdaada isticmaala baastriyey baastriinta kala dira.
Mushaar haa. Mushaarka intuu ku imaanaya ma hooyada ooyo caloosha ka hadlaysa, ma aabaha dhinaca maqan oo mase xanuunka khatartaa qaba? Waxa lagu aruuriyey ma isleedahay dhuunteena inay ka degayaan ama aan cuni karno?
Subxaana caza wajal.
Lagaha inta la cimaamadii waayey, inta markii hore la caayey, la eryaday TikTok iyagoo ku ooya uu ku diray, maanta yiri kaale ii heliya waa in cimaamadaya ah ee horey gadaal hunguriga u sii wado, hungurina nama wado. Dad Ilaahay nolol u dhammaystiraan ahnay, meel naga bannaan male, alxamdulilah, Allah noo barakeeyo dadkaan haysan, Allah u dhammaystira. Laakiin islaamaha lacag doonka ah ee marna hore loo ceyrinaye iyagoo ooyaya meel kasta yaalaan oo cimaamadyadoodii looga dheelay oo cimaamadkii hore looga haray oon la cimaamadkeedii hore lagu dheelay, ummadii lagu hor istaagay, isbaaro loo dhigtay, ee qof kale lagu dul cimaamada maalintii cimaamadkoodii jira, maantana la yidhi waa ku cimaamadaa kaala afka igu difaac. Waxaas wax suurtagala maaha. Sharaftaada iyo karaamadaada iibsatid. Kii waa kii, mar kasta qofku waa qofkii, isma bedelin, taa ogow. Waana kuu karkarinayaa arigaasi mataqaana aad u hesho xoogaa dadka masaakiinta lacag laga aruuriyey inuu kugu cimaamado. Waa kuugu celcelin doonaa in mar labaad cimaamadkii hore maadaama uu isbaaro kuu dhigtay inuu hadda ku cimaamado. Ma fahantay? Marka taasaan halkaas ka leeyahay. Dadka shaqaalaha la sheegayo ee mushaarka laga gooyana waxaa weydiisaan dadka shacabka maxkamadda fasahaadka ah, waxaa weydiisaan lacagta shaqaalaha la sii jiray intay ka keeni jirtay. Ma dadka masaakiinta ah xoolahooda ayaa shaqaalaha loo qaybiyaa ee seelaha lagu aruuriyo iyo akoonadiisa Soomaaliya, EVC da taleefankiisa Soomaaliya lacagta lagu shubo miyaa shaqaalaha loo qaybin jiray? Intee lacagta shaqaalaha la siiyaa ka timaadaa?
Aad iyo aad ubaxay. Aniga TikTokii waxaa soo dhigay asagoo dhahaya Sheekh Aadan habeen kasta $100 uu diraa, ninka ugu sadaqada badan waa habeen kasta uu diraa. Marka rasiidyadiina waa hayaa oo aan ku diray lacagahaas. Marka lacagahaas oo dhan aniga full refund aan rabaa, maadaama waxa scam ahayd oo dadka sadaqada aysan gaarayn. Lacagtii markaa xisaabiyey $4,900 oo rasiidyadoodii aan hayo oo akoonkiisa Banki Salaama ugu diray EVC-ga ayaan hayaa $4,900. Lacagtaas full refund waa inaan helaa. Haddii kale candhow aniga waxaa waaye waa imaanaya magaalada joogtaa kugu imaanaya si live. Ninkaa markuu soconayo maaragtay keliya hadda liisoo diray airportka
Ala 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 ala. Magaalada waa toos ugu tagay.
si toosaa magaalada ugu tagaya. Wallahi bilaa gabar yaroo 20 jir aa garaacta ninka suu u soconaya xajaf xajaf suu u laafyoonaya airportka soo dhex jooga keliya baa liisoo diray oo qaba face mask. Waa yaabay suu u soconaya lugaha xataa dalbada iyo magaciisa iyo waa yaabana war waxaan iyo maxaa si kaa gabar yaroo waxaa u moodaa 15 jir oo hadda u soo baxeen alaabihii. War inaan dhooqaysto ma rabe.
Shiiq, haa, maya, waxaa waaye xaqan ka hadlaynaa, dhooqo maba rabnaba, dhooqa isagaan u daynay.
Xaq inaan ka hadalno xoolaheena.
Haa.
Marka aniga xoolahayga dee xoolaha kale ubaxay la mid maahan. Horaa looga maamaa horaa jirtay. Waxaa la yidhi qaan ma reexan waa qaaxa kugu maqan adiga iyo qabiilkaaga qolantiin. 4,900 oo magacaaga aan ku diray oo boqol boqol doolar laba laba boqol u diray oo xisaabiyey oo rasiidyadii aan hayaa jira oo qayb ka mid ah rabadaankii aan tiray jikooyinkii aan ka diray. Lacagtaasoo dhan waa kaa rabaa niyo waxba nugnugtiska da. Aniga si life baan kugu imaanaya, haddii kale magaalada aad joogtaa kugu imaanaya.
Waa laisu kiin daynayaa maalintaaseeto hal midaa meesha guriga ma baxee. Waxa meesha yaalla waxay tahay maxay aheeto shaqaalaha in lacag la siiyo iyo in ma taqaannaa dad oo loogu sheekeeyo islaamo hore daahirdiinna jalaato daldala adaa kulula habareer isku qabooji. Waxa meesha yaalla waxay tahay shiiqaan jalaato uma baahne. Waxa meesha yaalla waxay tahay shaqaale aa lacag la sii jiray lacagtii laga goostay. Islaamo dhagoolaa ee markii cimaamad dalbadeen cimaamadkii inta loo diiday isbaaro la hor dhigtay, gabdho kale la ag dhigay, lagu gooyey lacagii loo waday, gabar kale lagu shubay ayaa loogu sheekeeyey mar kale aan ku cimaamadaha kaale difaaca.
Ha ubaxay su'aal ku weydiiyo.
Marka
Yarka mar walba uu isla soo video isla kala soo duubo ma bodyguard muxuu yahay?
Waa halka wiiloo la isku aamini karo darawalka.
Waa abtigay, waa abtigay.
Abtigaa miyaa? Ha, so hadhow WhatsApp iskala soo hadli doonaa.
Xuseen Xaaji Gataal yara Xuseen Xaaji.
Aniga magaalada Bareedho Somaa magaalada inaad tagaan raba inaan live ugu tago oo kaamirada furto.
Ninkaasu lacagaha maalintii uu doonanayo ayuu qaadaa oo lacagaha uu xawaalada ka doonana, qof kale ma aamini karo. Abtigay wey Xuseen Xaaji Gataa la yidhaah.
Ha, iyuu Soomaali ka yahayna?
Sacad Siciid Lugayare maxaa la yidhaha hooyaday ina abtigeed waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ma ninkaas mar walba isagoo la lugeynaya arkaa warkaxayse ninka uu cabsi daraaddeed bodyguard ahaan u wataa miya?
Ma cabsi kama ba'aysa qof islaamka dhiba. Cabsida ma taqaannaa waxaa waaye dee cabsida qofka markuu mu'miniinta dhibo, dadka islaamka ku been abuurto, cabsi buu la noolaanayaa, aakhirana wuxuu mu'miniinta ku dhibo ka helayaa. Laakiin halka mid a meesha taala maanta dhan wuxuu ku hayay dadaa lacaga sii jiray, shaqaalihii aan mishaarka ka goostay. Laakiin waxaa loo baahan yahay intee lacagtu ka timid shaqaalaha la siiyo, intay ka soo dhalataa, ama dadka masaakiinta lacagahooda miyaa la siiyaa ee ayaa shaqaalaha la sii jiray? Yaase shaqaale ahaa? Yaase baahan dadka uu shaqaalaha ku sheegayo iyo dadka oo dadka jiran barosanti ka raadinaya? War qof cudur oo khatara qaba iyo qof dhiban ee la soo dhibaateeyey ama kufsi ku dhacay ama cuduradan aan dawada lahayn ku dhaceen, barosanti ka go'ay, xataa lacag Soomaaliya u soo dirtay sinti ka go'ay afkayga inuu gala anaan ogolayn.
Qolkii sicir bararaa ku dhacay, 90% dadkii lacagihii way ka joojiyeen markay ogaadeen.
Tiimkiisii lacagihii hore haysta oo ummadda lagu caawiyey ee seelayaasha ku hayay lacagtii ummadda masaakiinta lagu aruuriyo loo diri diiday ayaa diraya hadda lacagahan. Markii qof la soo saaro si aan loo fashilmin, markii dadka laga waayay kadib aa la leeyahay hala kaco tiimka ah, markaasaa lacagtii la haayay lagu dhufanayaa qofkii, ma fahamte? Qofkiina waa laga soo ceshanaya, anaa kaaga bixinayaa la leeyahay.
Haa, marka isla lacagtii hore loo dhacay ayaa qofkii cusbaa laga dhigaya in la siinayo oo libaaxyada lagu dhufanayo, kadibna qofkii password inta la weydiiyaa libaaxyadii dib loo soo ceshanaya.
Waa la soo ceshanayaa. Dadka lacagaha ku dhufanaana waa tiimkii dad ka mid ah oo lacagihii seelaha iyo ku jirta haaya. Waa la hodayaa ummadii. Marka waxaa laga dhigaya markii inuu fashilmi rabo oo arko qofkii soo saara meesha, qofkiina lacag loo diri waayo, asagaa isfuranaa, tiimkia isfuranaa, lacagihii hore ummadda looga aruuriyey aa la isku furanayaa.
Waa garta ubaxay, waxaan aad ula yaabay clip aan arkay oo Facebook ku jira, YouTube, gabar yar oo maasha Allah qurux badan oo Soomaaliyeed uu qabiilkeedu leeyahay waa Abgaal, Abgaalo waxba ma bixisiin, si walba u qaylinaya. Markaasaa hal qof oo Abgaala qolkiis wax kuma diraayo. Alla qabiilkaas laan dheeraysana, maasha Allah, waa fahmeen Abgaal, Daahir Calis waa fahmeen, andha waa fahmeen. Markaasuu mayg u qaadanaya qabiilkii oo dhan uu mayg u qaadanaya, uu leeyahay Abgaalo saanaatiin, bakhaylaatiin, doqomaatiin, nacasiyaatiin, babababa, suu qabiilka u caynaya. Wuxuu rabaa in qasab qolkiisa si giftiga 30% u helo, in gabadhii qolkiisa isagoo jooga. Markaasaa gabar u soo fuulaysaa Abgaala, waxay leedahay: "Daahiro, ani waa itaqaanaa, gabadhan ii soo deji, waxay rabto anaa EVC ugu diraa, akoonkeed ugu diraay gabadhan yarta ah oo Soomaaliyeed."
Maya walaa, Ani si kalaa u maqlay, ani saa u maqlay ku sheegaa Sheekh Aadano.
Ha.
Ana waxaa u maqlay Raagaceelo markuu jooga madaxay ka tumi jireen macnaha.
Ha, ilaa cuqdadu qabaa reer.
Anna boonta dusha ay jireen. Ah, saaid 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 markay ugu soo gaareen yaa Raagaceele odaga dhulkaa laga taagi jiray stos istaagay ka jiri.
Ha ha laga bedela Daahir Diinlaawa loo bixiyey.
Ah, marka taa markii Wallaahi bilaahi talaa lacagtaas xaaraanta ah waa ka cayile oo vacation uu ka aaday, xataa lebiskoona aqoonin maahe, dhar badan oo bacbac uu ka soo gato huudhay ah u eg camal maaragtaa, lebiskoona aqoonin oo midgaanka midgaanku dhalay.
Wuxuu isku taagaa wax oo xareediya ma taqaannaa, wax oo ma taqaannaa qaraha u eg oo midabka dumarka oo koofi xunoo ballaaran iyo oo shaat bahal xunoo holofahoo isku daysa iyo waxaan la aragoo la maqano isagoo sitaan arkay.
Ninkaas waxaa aniga jeclahay markuu dadka caynaya, waa fani waay, Daahir Diin waa fani. Ha. Hadda labadaas ninba labis ma yaqaanaa how to match, waxay u baahan yihiin.
Sikinhaanka mau ka soo adeegtay ma ogi walaahi, maryaha sikinhaanka isku aadiya.
Ha, Primark dukaanka oo raqiiskaas maa hudheeda camal iyaka ku yaal.
Haa.
Ha.